Soo biira Juni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'idi doontaane, waad ka faa'idi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'idi doontaane, waad ka faa'idi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Cashirka ayaan bilaabana insha Allahu tacaala. Cashirka hadda qaybtan yarta hadda buubsiinayo waxaan kusoo qaadanay cashirka labaad ee hadda aan soo dhaafnay insha Allahu tacaala. Marka wuxuu noo marayay meeshan jeebkan iyadoo la calaamadeynaya, marka inta ayuu noo maraya insha Allahu tacaala. Marka hadda cashirkan meesha hadda aan calaamadeey ujeedaan feerada si ugu calaamadaysay. Marka meeshaas waa meesha jeebka loogu talagalay. Marka hadda waxaan saaranaa cabirka meeshaas 3 inji aan saaranayna, 3 inji soo ujeeda, farahan ka tilmaamaya sida dhawilka camal. Marka 3 inji aad saaranaysaa, waa meesha jeebka maaragta uu macnaha boordo inta uu jirsa lahaa, macnaha meesha aad jeebka saari lahayd waa macnaha jeebka macnaha laba gees uu leeyahay, moogtahay, geeska macnaha qaybta boordaha uu jirsa lahaa 3 inji aad saaraysaa. Marka hadhowt marka meesha waa meesha jeebka aad saari lahayd. Marka kaas meesha ii dhig, asxaabteyda qaaliga. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta kaleeto oo farsamada. Hadda waxaa noo diyaarsan qamiiska qaybtiisa gadaale iyo qaybtiisa hore. Hadduu Ilaahay nafta noogu simo insha Allahu tacaala, waxaan gudagelaynaa maanta ama aan bilaabaynaa cashirkeena. Wuxuu noqon doonaa sida jeebka loo saaro qamiiska, jeebabka sida loo saaro ayaan insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa, iyo sidii la isugu dhejiyey maaragta qaybta hore iyo qaybta gadaale. Qamiiska, asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu u qalmaa in casharo badan laga dhiga, laakiinse waxaan rajeynayaa inaan cashirkan iyo midka ka dambeeya aan kusoo gabagabeeyo oo asaga dhan noqdo afar cashir insha Allahu tacaala. Marka hadda jeebkii ayaan laabaynaa, waad ujeedaan, jeebka hadda ayaan laabaynaa. Marka jeebka markii aan laabno kadib ayaan waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala qaabka aan jeebka maaragta aan u habay lahayn ama istaambada aan u samayn lahayn insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta channelka haddaad ku cusub tahay. Subscribe saar si aad ugu mid noqoto ardayda ku xiran channelkayga. Gambeele kana taaba si casharada isla marka aan soo dhigay ay kugu soo dhacaan. Asxaabtiinana u share garay si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu taala, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaan hadda soo qabsanaynaa baalka bustihii aan dharka ku feereysan lahay. Aniga bustiga meeshaan soo saartaa. Marka jeebka marka hore meesha laabka hore ayaad ka feeranaysaa, meesha laabka maarata afka hore. Feerada aad ayay muhiim u tahay, farsamada way qurxisaa. Marka waa kana istaambadan ayadana anoo sameynaya mar ayaan tusi doonaa hadda, laakiinse ma soo waa iloobay. Marka aan kartoonka markaan sameeyo naftirkiisa qaabka loo sameeyo waa idin tusi lahaa, laakiin hadda waa iloobay. Dhib male, mar kale ayaan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Maadaama channelkan uu yahay channelka maarata barashada harqaanka oo keliya uu quseeyo, marka waad ka dhergi doontaan wax kasta oo cashirka harqaanka maarata quseeyo. Marka qaabka saan ayaa loogu jebiya, waa ujeedaan qaabkaan ugu jebinayo. Hadda cashirka qaybtan kamerada boobsiina maaha, ana jeebka marka la jebihayo xoogaa uu dhib badan yahay, aad ayaa loo kululeeyaa. Feerada waxaa la rabaa inaad si fiican ugu kululeyso oo aad si fiican u karkariso maaragtay, si maaragtay uusan usoo nuuxsanin. Kartoonkana marka hore la samaystaa, kadib kartoonkan yarka marka aad samaysatid ayaad jeebka kor jabsanaysaa. Marka kartoonkan dhowr nooc ayaad samaysanaysaa, macnaha cabirkiisa ilaa mid oo bilaca 5.5, 6 oo dhirkan lix ka bilacan 5.5 ka ah. Mid waxaa arkaysaa bilaca 5 ka ah oo dhirirka maaragtay 5.5 ka ah. Mid waxaa arkaysaa bilaca maaragtay lix ka, dhirirka 6.5 ka ah. Marka hal nus inches dheer yihiin ama hal inji inta badan. Marka jeebka waa kana, asxaabtayda qaaligaasaan ayaan u sameeyey ciyoobo, waan kala tuuray. Maaragtay inaad aragto oo keliya ayaa muhiim ahayd. Marka waa kana jeebkii, qaabkan ayuu u jaban yahay, ujeedaa. Marka waxaan saaraynaa oo keliya maaragta qamiiska ayaan saaraynaa insha Allahu tacala. Asxaabtayda qaaliga ah, ku faa'iidaysta. Waa kaasaa jeebkii isagoo dhammaystiran. Wax dhib badan ma ahan, laakiinse wuxuu u baahan yahay barasho iyo faham iyo dadaal ayuu u baahan yahay. Marka dadaal muujiya oo dadaala, si fiican u dadaala, isku day badanna sameeya, hana ka caajisina farsamada. Haddii ay ka halaawdana in badan kuna noqo, waad marka dambe waad fahmi doontaa insha Allahu tacala. Wax waliba dadaalka ayaa natiijo looga keenaa iyo sabarka insha Allahu tacala. Marka waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan. Waa kana hadda meesha hadda aan saarayo qaybtan dhinacan adig maarata oo maarata midigtayda aan bidixda soo xigto. Waxaan saaray 3 inji meesha aan calaamadaha ayaan saaray. Kadib waan soo wareejinaya anoo isticmaalayo fiino maarata. Marka aan tolaayo macnaha jaabka waxaa tolaysaa fiino ayaa tolaysaa meeshaas oo maarata goonkaasna. Markaad tolaysidna waxaa la rabaa inaad harqaanka si tartiib u tosho ama gacanta bis ku wareejiso. Dadka inta badan meesha ugu dhib badan ama ay ku dhibtoodaan meeshaas waa jaabka goonkiisa markay tolayaan. Marka meeshaas markii aad tolaysid si fiican uga taxadir, jaabka inuu ka nuuxsan lama rabo, oo waxaa la rabaa meesha feerada maarata aan feeryaha calaamada diilinteed inaad ku ilaaliso. Asxaabteeda qaaliga, jeebkii waa kaasaa. Qaybtan kaleeto markaan tolaayay kamerada igdanta ma ogeen. Marka hadda marka aan tolo kadib ayaan haddana intusi. Marka jeebka marka saa u dhejisid.
Maaragtay, waxaad sameynaysaa, waxaa xagga laba tulina ka dhigaysaa meesha oo maaragtay oo laabka tolmiis meesha ka og tahay ilaa ay qaybta ugu koreyso ayaad laba tulin ka dhigaysaa. Macnaha dharkaas shay kastoo tolliin ama shaatiga ee sare noqdo ama tolliin ha noqdo, meesha ugu koreyso laba tulin ayuu ka yahay. Macnaha waa laga adkeeyaa oo inta badan meesha laga isticmaalo marka qofka wax gashaayo meeshaas waa mugtahay. Marka haddaada adkeeno marka hore aad laba tulin ka dhigin, qofka waxaa laga yaabaa inuu ciyo ka furto. Marka jeebka quruxdiisna waa ku jirtaa, jeebka quruxuu noqona marka meesha laba tulin laga dhigo oo meesha afka hore ah. Marka hadda jeebkii waa uu noo diyaarsan yahay, waan tolanay, asxaabteeda qaaliga ah, waan dhamaystirnay jeebkii oo keliya. Hadda waxaan oo dhiman inaan qaybta hore iyo qaybta gadaal isku dhejino, insha Allahu tacala. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waxaan hadda soo qaadanaynaa maaragta qaybta gadaale. Qaybtan gadaale marka aan saa u dhigaysid, dhinaceeda fiican hoos ayuu jiraa, dhinaceeda xun ayaa soo kormaro. Hadda macnaha aa soo koreeyo, inaad taas u fahanto isku day. Marka hadda laba xab waayo, qaybta kaabada iyo qaybta gadaal waayo. Haddana dhinaceeda fiican ayaan soo kormariyay, dhinaceeda xun ayaa hoos jiro. Saas u faham maaragta. Marka marada meesha aan saaraya qaabka ee u tal inaad fahantaa muhiim ah. Hadda qaybta gadaala meesha isaaran dhinaca fiican kor, macnaha kor oo soo jira. Qaybta gadaala meesha isaaran dhinaca fiicanna kor oo soo jira, dhinaca kaabada ayaa kor soo jira. Kan qaybta hore ayaan saaray, ayadana waa dul saaray inaan isku dhejiyaan rabaa, soo maaha? Ayadan dhinaceeda fiican hoos soo jiraa, maadaama tan qaybta gadaal dhinaceeda fiican kor oo soo jiro, qaybtan kaleeto hore ayadana dhinaceeda fiican waxaa mariyay hoos, si markay isku dhagayaan labada dhinac fiican macnaha ay isku xigsadaan. Marka qaybtan kaabada saa u tolaya waa isku fiirsanaysaa. Qaybtan hadda qaybta hore waaye, qaybta koowaad waa kaas hadda maraasi dhacaysa tii kaabada, maarata shaatiga qaybtiisa hore waaye. Marada hadda aan haysto qaybta shaatiga qaybtiisa hore waaye. Waxaa ka hooseyso qaybta gadaal. Qaybta gadaal waxay ka kooban tahay laba maro oo dul saaran waaye, maadaama macnaha qaybta gadaal ay kaaba leedahay. Marka labadana marka hore isku qabanaysaa, labadan oo ugu koreyso ayaad isku qabanaysaa marka hore. Kadib kaas dhinaciisa hoose ayaad qaybtan labada aan isku hayo dhinaceeda kore ku dhejinaysaa. Fiiriya, dhinaciisa hoose ma jeeda? Dhinaciisa hoose iyo qaybtan dhinaceeda kore inaad isku dhejisaa lagaa rabaa. Inta meesha inta badan lagu wareeraa meesha suulka aan ku hayo iyo qaybta hadda ugu hooseysa dhinaceeda hooseysa ayaad isku dhejinaysaa. Inaad fahmin waa laga yaaba, inaad fahamtid waa laga yaaba, laakiinse hadday tan kugu adkaato fahmideeda, waxaad ku qasbanaa doontaa inaad maaragta la kaashato qof maaragta harqaanla ah ama farsamada yaqaano, ama inaad tagto maaragta meelaha dharka lagu talaamar inaad soo shaxdo oo soo fiirisid. Haddii aad muuqaalka ku fahantidna waxay noqonaysaa fillahi alxamdu. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waan kusoo celi doonaa mar labaad marka qaybta kale aan toleyno. Si fiican u fiirsada. Marka kaabada la isku dhejinaayo, kaabada ayaad dhigaysaa macnaha qaybta gadaale ee shaatiga maarata ama shaatiga ama qamiiska ayaad dhigaysaa. Dhinaca fiican ayaad soo kormarinaysaa, qaybta gadaale dhinaca fiican ayaad macnaha soo kormarinaysaa. Kadib waxaad kor saaraysaa dhinaca qaybta maaragta hore ayaad waxaad dul saaraysaa qaybta gadaale, adigoo qaybta hore dhinaceeda fiican hoos marinayo. Kadib waxaad isku qabanaysaa maaragta qaybta hore, feetada qaybta hore ama qaybta hore dhinaceeda iyo qaybta gadaale kan maaragta kan ugu koreeya ayaad isku qabanaysaa. Macnaha qaybta gadaale laba qayb, laba mar ka koobanta, soo maahan? Midka markaas ugu koreeyo iyo qaybta hore ayaad isku qabanaysaa. Kadib midka hooseeya ee qaybta gadaale ayaad waxaad kusoo gudinaysaa qaybta ugu koreysa ayaad kusoo gudinaysaa, si qaybta kore ay dhexda u gasho macnaha. Marka tan ayaa mar labaad kusoo celinayna. Haddii aad fahamto maarata inaad fahamto waa rajeynaya, insha Allah taala. Qaybtan waa inoo dhamaatay. Qaybtan kaleeto aan soo gudbaynaa ayadana. Saan ayaan isku dul saaray. Hadda saddex maro isdul saaran waa saan. Maradan qaybtan tii kor waay, laba maro oo qaybta gadaale ay ka hooseysaa. Marka markaas dul saaraya, fiirso, kan ayaad soo qabsanaysaa, kan oo isku dhijin labadan horta oo isku saddex waa majeedaa. Marka ugu horeysa, labada ugu horeysa isku dhijinaysaa, kow midkan iyo midka kaleeto. Hadda waa kaasa, labadaas isku dhijinaysaa, labadaas ugu horeyso dhag. Marka midaas ugu hooseysa hadda oo hoos jirto, dhinaceeda hooseeya ayaad qaybtan kor ku dhijinaysaa, majeedaa? Qaybtaas dhinacaas ugu hooseeya qaybta inaa ku dhijis lagaa rabaa, macnaha inaa kusoo gudisa lagaa rabaa. Marka usoo gudinaya, fiirsanaya, si fiican u fiirso, inaad fahamtid waa maleha, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa, kaas ayaad soo qabanaysaa, dhinacaas hoose ayaad soo gedinaysaa, majeedaa? Dhinacan ayaa waxaa laga rabaa inaad ku dhejiso qaybtan dhinacan kore inaad ku dhejisaa laga rabaa macnaha, oo saas aad ugu gediso macnaha, oo labaas mar aad ku gediso. Almuhim waxaa la rabaa qaybta maaragta oo hore oo macnaha qamiiska hore gadaal oo leeyahay, qaybta hore ayaa waxaa la rabaa labada qeyb oo gadaal dhexdooda inay gasho. Marka qaabkaan isku dhejiyey waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Marka haddii aadan fahmin, waxaan rajeynaya inaad fahmi doontid oo ama aad la kaashi doontid maaragtay qof harqaanla ah maaragta, ama meel wax laga barto, ama qof harqaanla ah, ama inaad harqaamanka maaragta meesha ama dawaarada meesha lagu talo inaad tagto oo hal mar aad soo fiiriso. Dadka inta badanna way fahmi karaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan, insha Allahu tacala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka hadda waa kaas, saasaan u kala bixinaa. Marka waxaa marka hadda dhexda galaayo qaybta hore ayaa waxay dhexgelaysaa qaybta labada maro ee qaybta gadaalo.
Macnaha qaybta gadaal waxay ka kooban tahay laba mar, soo maaha? Shaatiga qaybtiisa gadaal iyo kaabada ay ka kooban tahay qaybta gadaal, qaybta horena hal mar oo keliya. Marka dhexda ay ka gelaysaa. Marka kadib fiina ayaad saaraysaa oo isku tolaysaa. Marka asxaabtayda qaaliga, qaybtan saan ayaan uga dhamaanay oo macnaha hadda waxaan ka dhamaanay maaragta isku dhejinta khamiiskii iyo maaragta qaybtiisa hore iyo qaybta gadaal oo isku dhejinta khamiiska ayaan hadda ka dhamaanay, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan saaraynaa gacnihii ayaan u gudbaynaa, insha Allahu tacaala. Khamiiska hadda waxaan saarnay jeebkii, isku dhejin gacnihi ayaan saarnay. Marka gacnihii afka hore ayaan ka laabaynaa ayaga. Gacanta markaad laabaysid, dhinaceeda xun ayaa soo kormaraayo oo shay markaad laabaysid dhinaceeda xun soo kormarayo, waa ku sheegay dhinaca xaggiisa usoo laab. Marka hadda shaatigan gacantiisa dhinaca fiican hoose jirtaa, dhinaca xun ayaa soo ama soo korreeyay. Marka dhinaca xun maarata ama dhinaca barislaamka ah xaggiisa ayaan usoo laabaya. Marka hadda meesha aan laabayo waa gacanta khamiiska afkeeda hore, waa meeshaan laabayone, ha ku wareerin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, khamiiska waad ogtaa, asaga iska gacmo tubo waayo, gacantiisa macnaha bulisiin wax lama gelinayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad intaas fahamteen oo aad ka bogateen. Marka adiga dib waxaan ugu gudbaynaa maaragta insha Allahu tacaala in maaragta aan qaybta gadaal maaragta aan gacnaha iyo khamiiska isku dhejino, insha Allahu tacaala. Okay, marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan gudbaynaa qaybta maaragtay kilkisha ayaan u gudbaynaa, maaragtay in aan habayno oo aan macnaha ku cabirno gacanta khamiiska maaragtay qaybtiisa kilkisha ah iyo khamiiska kilkishiisa meesha isaga dhegi lahaayeen ayaan maaragta isku cabiraynaa. Kadibna waa isku dheji doonaa, insha Allahu tacaala. Saas ayaad u sameysaa labada maro. Macnaha khamiiska laba gacan uu leeyahay mugtaa labada gacan haddaa rabtid gacan gacan u jari kartaa, haddaa rabtid labada gacan mara inta isku dul saarto ayaad isku dul jari kartaa, adigoo macnaha ku cabirayo gacanta khamiiska kilkisheeda. Hadda kilkisha maarata khamiiska kilkishiisa marka aan jarayo, marka hore aniga aad uma weyneeyo oo 7 inji camal ayaan ku jaraa ama 8 ama 6 inji ayaan ku jaraa mararka qaar. Marka inta badan marka cabirka kilkisha khamiiska ama shaatiga waxaan saxaa marka gacanta aan saarayo ayaan ku dul saxaa. Dadka qaar laakiinse markii ay jarayaan ay si toos u jaraan kilkisha maaragta khamiiska ama shaatiga, markii ay saarayaan markaa si toos ay dul saaraan, marka ay isugu dhejiyaan. Marka waxaan ku cabiraa marka aan dul saaraa marka khamiiska gacantiisa maaragta qaybtiisa gadaale kilkisha ah ayaan saari doonaa maaragtay khamiiska anigoo ku cabiraya, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa, saas ayaad isugu cabiraysaa. Kadib calaamada ayaad u samaysanaysaa tig ah, macnaha taasoo tilmaamaysa meesha maaragta uu khamiiska kala egyahay, macnaha qaybtiisa kilkisha meesha uu kala egyahay calaamada u samaysanaysaa. Kadib waad jaraysaa marka adigoo simaayo kilkisha khamiiska. Marka aad saa u simato kadib ayaad macnaha waxaad u samaynaysaa calaamadda maaragta bartamaha ahayd oo shantaraalka ama centralka ahayd ayaad samaysanaysaa, maaragta bartamaha kusoo aadaysay. Kadibna waad ka gudbaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaad saaraysaa gacantii iyo khamiiska ayaad iswaafajinaysaa. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad xoogaa in badan aad ka fahmi doontaan, insha Allahu tacaala, oo aad ka boga doontaan maaragtay qaabka gacanta loo saarayo iyo qaabka laisugu dhejinayo khamiiska, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahmi doontaan. Subscribe saar haddii aad kusutaa, share dhaha, asxaabtiin u share gareeya. Muhiimadda ugu weyn waxaan jeclaa aniga in la share gareeyo oo dad badan maaragtay ay muuqaaladan ka faa'iidaystaan oo dad badan ay helaan, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga, marka shareta muuqaalka ha ka ilaawina, Facebooka, imaha, WhatsAppka, Instagramka, meel kastoo aad awoodi kartid ugu taageer inaad ku share gareyso. Waxaan kaa codsanaya oo keliya waxa waaye inaad saas u share gareyso si macnaha maaragtay asxaabta ama ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo asxaabtaada kamid ah inay u baahan yihiin oo adigana aadan u share gareyn. Marka u share garay, waxaan rajeynaya inaad ajir ka heli doonto, insha Allah taala. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan hadda gudagalaynaa qaabka ama sida aan gacanta u saari lahayn. Waa kaas ujeedaan gacanta hadda marka aan saarayn khamiiska, waxaan kuu sheegaa dhinaciisa fiican waa uu soo koreeyaa, gacantan dhinaca fiican hoos soo jiraa. Intaas ha ilaawin, wax gedgedis ah hadhowta isku tulil ama aa islahayn. Labada calaamad ee aan central ama centralka aan ka sameeyey ama bartamaha calaamadda aan u sameynayo oo fanaxda ahayd ayaad isku aadinaysaa. Khamiiska dhinaciisa fiicanaa soo koreeyo oo asagana ayaa khamiiska ayaana hooseeya. Hadda gacanta ayaa koreyso, khamiiska waa u hooseeya, dhinaciisa fiicanna kor oo soo jiraa, gacantana way koreysaa, dhinaca fiican hoos ayuu jiraa. Labada dhinac fiican ayaa macnaha waa isxigaan, macnaha dhinaca fiican ee khamiiska iyo dhinaca fiican ee gacanta waa ay isxigaan oo isku dhinac ayay macnaha is jiraan.
Oo isku system waa. Marka asxaabteyda qaaliga, gacantan waan saarnay. Waxaan u gudbaynaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, gacanti labaad diyaarinteeda ama sameynteeda ama habeynteeda. Ayadana labada gacan markii aan jarayo waa isku dul jaray, hal mar ayaan isku dul jaray, macnaha labada kilkil markaan ka hadlayo oo qamiiska. Marka hadda waan saaraynaa oo keliya. Kadibna asxaabteyda qaaliga waxaan gudbaynaa inaan isku dhejino insha Allahu tacaala. Isku dhejinaynaa. Marka aan isku dhejino kadib waxaan samayn doonaa jeebka ayaan saari doonaa qamiiska. Waxaan umalaynayaa inaad xoogaa yar inuu adag yahay oo ardayda inta badan ay maaragtay ay ku adkaanaysa, laakiinse wuxuu anfacayaa ardayda inta badan fahamsan toliinka dharka ragga, gaar ahaan kuwa toliinka maaragtay yaqaana sida surwaalka iyo shaatiga loo tolo. Waxaan rajeynayaa inay kuwaas si khaas uga faa'iideysan doonaan, kuwa kaleetana waxbay ka fahmi doonaan insha Allahu tacaala. Maaragta dharka dumarka tolo, kuwaas ayagana waxbaa ugu bilaabmi doona insha Allahu tacaala. Qof kastoo rajeynaya inuu qamiiska wax ka bartana wax badan ayuu ka fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Alla ka maaragta ka weydiisanayaa in uu noqdo muuqaalkan mid ummadda si macnaha si wanaagsan ay uga faa'iideysto insha Allahu taala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka qamiiskan halkan qamiis oo keliya ma idinku filnaa doono. Maaragtay waxaan rajeynayaa inaa haddii waqtiga uu ii saamaxo inaan qamiis kale soo geliyo oo asagana aan soo dhigo, laakiinse casharo badan ayaa hadda ka horeeyo oo maaragtay muhiim ah ayagana. Marka waxaa kalooto hadda iyaantan igu dhegan isku deeskii ayaa asagana waxaa rabaa inaan muuqaaladiisa maaragtay aan muuqaalo kale kasoo diyaariyo, isku deeska ilmaha camal inaan soo diyaariya rabay asagana. Shuruucda isku deeska asagana waxaan rabay inaan idin soo bandhigo, oo shuruucda isku deeska wax badan ayaa ka dhibnaay. Kii hore, muuqaalka hore isku deeska aan soo dhigayay laba cashir oo ahaa. Marka kaas wuxuu ahaa bilaaw iyo fahamsiis. Marka waxaa idin dhibnaa doona insha Allahu tacaala saddex maaragtay saddex isku dees ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu taala, asxaabteyda qaaliga oo had kadib dhiman, kuwaasoo aan kusoo qadimi doono guud ahaan cashirada isku deesyada. Sidoo kaleeto cashiro badan ayaan maaragtay ayaan soo wadaa. Asxaabteyda qaaliga, waad ku mahadsantihiin maaragtay sida aad ii garab istaagteen oo aad ii caawiseen. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda khamiiska waan isku soo dhejiyey. Meesha hadda fanaxda sababta aan sameynayo waxaa waaye wax kale ma ahan, fanaxdii hore aan sameynayay markii aan khamiiska jaraayay ayaan khalday. 10 inji ayaan saaray, 10kaas inji ayaa marka igu yaraatay. Marka waxaan ku daray 2 inji ayaan ku daray. Marka khamiiska marka aad jaraysid, meesha calaamada ugu horeysa marka aan saarayo oo jeebka markaa calaamadeyna, meesha 10 inji aan ka saarayay, haddii khamiiska qof weyn uu leeyahay 12 inji aad ka dhigi doontaa insha Allahu tacala, asxaabteyda qaaliga ah. Kadibna meeshaan waxaa saaran doontaa khamiiska afkiisana hadda kadib ayaad calaamadeysan doontaa. Labada calaamado hore aan sameynayo way khaldameen, sababtoo ah 10 inji oo keliya ayaan saaray. Taas ka raali noqda, muuqaalka dambe oo aan soo geli doono ayaan si saxa usoo geli doonaa insha Allah taala, asxaabteyda qaaliga ah. Khamiiska marka aad jeebkiisa calaamadeynaysid oo aad kasoo bilaabaysid dhinaca maaragta kilkish, markaad kasoo saarta calaamada maaragta cabirka, meesha aniga aan data ewel aan 10 inji kasoo saaray, 12 inji ayaad saari doontaa. Kadibna waad ka socon doontaa insha Allahu tacaala. Marka tan tusaale ayay idin tahay. Qofkan waa qofkan maaragta qof kasta ayaa khaldamayo, farsamadana waa iska adag tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maaragta qamiiska hadda waa kana, qaybtan waa isku dhejinay, ilaa iyo hoos ayaan isku dhejinay. Saan ayaan uga dhamaanay qaybtan habeenteeda maaragta ama isku dhejinteeda. Marka waxaa noo dhiman maaragtay inaan iyadana qaybta kaleeto aan u gudubno oo iyadana aan isku dhejino insha Allahu tacaala. Okay, qaybtan kaleeto ayadana waa tanaa, waa isku dhejinaynaa iyadana. Calaamadaas waa ujeedaa hadda fanaxda kilkisha ayaa aad ugu dhowdaa, macnaha dhowta marka jaabka qofka haddii meesha jaabka waa la saaraa la dhaho way ku adkaaneen. Marka calaamad kale ayaan sameeyey si jeebka uu kilkisha uga sigto. 10 iyo marka 2 inji ayaan ka dhigay meeshaas oo kilkisha ayuu u jiraa 12 inji. Marka meeshan 6 inji ayaad saaranaysaa, calaamad kale sameynaysaa. Macnaha labada calaamadoo hore ayaa waxay noqdeen macnaha kuwo khaldan sida aan kuu sheegay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aada xoogaa ka fahanteen. Muuqaalkan bilaaw ayuu idin ahay oo cashirada ayuu hadda maaragta khamiiska ayuu bilaaw idinkaaga yahay. Waxaan rajeynayaa marka inaad kuwo kaleeto dhimanna aad si wanaagsan u fahmi doontaan insha Allahu taala, asxaabteyda qaaliga ah, oo aad si wanaagsan uga faa'iidaysan doontaan. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Hadda khamiiskan waa kana, qaybtan macnaha ma dhamaystirin ilaa hoos ma tolin, sababtoo ah jeebka inaan saara rabaa. Marka jeebka ma saari kartid haddii aad dhamaystirtid oo jeebka cariiri kaa noqoha khamiiska. Marka Jeebabka ayaan saaranaa. Markaa qamiiska isku dhejinaysid, hal dhinac si toos isugu dhejinaysaa ilaa hoos, dhinaca kaleetana iskuma dhejinaysid oo xoogaa ayaad isku dhejinaysaa ilaa meesha jeebabka loogu talagalay ayaad wax yar dhaafaysaa. Kadibna maaragtay jeebabka ayaad saaraysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan maaragtay gudagalaynaa qaabka ama sida aan jeebka u diyaarin lahayd ama aan jeebka u saari lahayn. Marka laakiin marka hore waxaan sameynaynaa meesha jeebka la saari lahay, meesha calaamadda maaragtay aan sameynaya daate oo faraxda ahayd ayaa marka aan laabayaa. Hadda waxaa laga yaabaa camera inay kaa dheer tahay, inaa maarata aad fahmi karin laga dhuuti. Markaa jeebka kala tolaya ayaa zoom dhihi doonaa. Marka hadda saan marka aan tolaayo, si fiican u fiirso. Fanaxda qaybta kore aan kasoo bilaabo, kilkisha fanaxda xigta, macnaha laba fanaxan sameeyo soo maaha? Midna waxay ahayd dhinaca kilkisha xaggeedaan saaray, midna qaybta hoosaan saaray. Marka qaybta kore kilkisha xigta ayaan kasoo bilaaba hadda maaragta laabitaanka labada qayb. Marka aan tolayo, macnaha qamiiska markaan isku dhejinayo, marada aan isku dhejinayo ayaa macnaha laba dhinac u kala laaba, macnaha ilaa ay jaabka inta la eg oo keliya ayaan laabaya, macnaha qeybaha kale kuma jiraan. Cabirka jaabka inta la eg ayaan macnaha geesaha u kala laabay oo aan ka rabaa inaan maarata naqshada jaabka meesha aan dul saari lahaa dhut mogtahay, meesha jaabka, marada jaabka meesha aan saari lahaa waa macnaha. Marka meeshaas marka waa kala gediyey oo tolmadii markaan isku dhejinaya qamiiska, tolmadii maaragta aan iskula dhejiyey oo dheereed ayaa macnaha waxaan ka dhigay macnaha geesaha u kala laabay si ay u noqoto macnaha jaabka si ay igu noqoto. Marka qaybta kale markaan tolaayo ayaan zoom ku dhihi doonaa. Marka labada qeybood midna camerada waa kaga dhigay, midna kugu soo dhawey doonaa si maaragta aad u noqoto macnaha mid aad fahmi kartid. Marka insha Allahu tacaala hadda midaan xoogaa camerada way ka dheer tahay, marka ka kaleeto ayaan kusoo dhawey doonaa kamerada oo aad waxaan rajeynayaa taas inaad markaas xoogaa aad fahamtid. Marka hore saan ayaad u dhiganaysaa khamiiska, maaragta waa kanaa. Markaas saan u dhigatid oo saan aa u qaadatid, waa kanaa. Marka saan ku yahay khamiiska, maaragta qeybta koro fanaxdi ah, fanaxdi waa taas ujeedaa, fanaxdan hadda waa ujeedaa meesha. Marka waa kaasaa asxaabtii qaaliga ah, si fiican u fiirso meeshaan, si fiican u fiirso. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doonto insha Allahu tacaala. Saan u kala qaaday marka ujeedaa, waa kala qaaday meesha fanaxda ujeedaa aan ka sameeyaa, waa kala qaaday. Marka kala qaad kaas hoos u laabay, ujeedaa, hoos u laabay. Okay, marka harqaankaa saare, okay, waa ku celiya meeshaas. Midkaan kale isagana waad laabaysaa, dhag, ujeedaa, waa kaasaa. Marka meeshaas taaginta carbada meesha ku surey hoose aaday. Marka maadaama kor aan ka bilaabo tolmada oo qaybta maaragta qaybta kilkisha xigto, maadaama aan kasoo bilaabo calaamadda macnaha dhinaca kilkisha xigto, maadaama aan ka bilaabo kadib ka marka waa la gudaha ku laabay, mujeedido. Marka waxaan rajeynaya asxaabta qaaliga inaad xoogaa aad ka fahanteen meeshaan. Waa kaasaa, waad wadaysaa marka ilaa iyo fanaxda loogu talagalay oo maaragta meesha 6da inji ka ekeed ayaad marka geynaysaa. Hadhowt marka khamiiska markaad kadib ayaa jeebkan la furi doonaa. Marka jeebka afka uu ka xiran ujeedaan. Marka waa kaasaa, ujeedaan, dhag. Marka meesha aad joogtid carbada meesha ku suuriya waa qaade, dacayad kale haddana usoo wareegsanaysa dhinaca kaleeto, macnaha darafka kale ayaad isagana laabaysaa, dhag, waa ku dhejinaysaa. Waa kaasaa, carbada meesha ku suuriya waad wareejinay. Okay, markaad wareejisid waa kana, ujeeda asxaabtayda qaaliga, meeshaan ayadana waad gudaha u laabaysaa, dufta dhan gudaha u laabay. Macnaha meeshaan waa meeshii maaragtay qamiiska jeebkiisa, waa macnaha meesha oo gacanta la geli lahay, waa meesha hadda aan tolayno. Marka asaa kadib ayaad jaabka macnaha saari doontaa insha Allahu tacaala. Laabitaanka meesha kasoo bilaabay, qaybta kore ayuu ahay, kadib qaybta hoose ayaan u dhameeyey, kadibna qaybta kore ayaan usoo dhameeyey macnaha marka ugu dambeysana. Marka asxaabtayda qaaliga waa kana hadda jeebkii naqshadiisu waa tanaa, ujeedaan hadda hortiin duntaan ka tifaayo. Marka hadda waxaa noo dhiman oo keliya inaan saarno jeebki insha Allahu tacala. Hadda waxaan saaraynaa maaragtay jeebka ayaan saaraynaa insha Allah taala. Asxaabtayda qaaliga ah, jeebka ayaan hadda saaraynaa, kusoo dhawaada. Waa kaasa hadda mujeedaa fiirso u qurux badan jeebka, mujeedaan. Hadhowta meeshaas waan jeexi doonaa, laakiinse jeexitaankiisa hanoo dhamaado. Hadda dhinacan dhinaca fiicnaa ee qamiiska waay, macnaha inaan ku tusiyaan rabay. Marka hadda gudaha ayaan haddana marta asxaabtayda qaaliga ah jeebabka ayaan marka hore diyaarsanaynaa. Labada jeeb waa kuwaana, kusoo dhawaada. Okay, hadda waxaan maarata gudagelaynaa qaabka ama sida aan systemka aan u sameynsan lahayn maaragta jeebabka. Marka jeebka asaga waad laabaysaa, marka geeska ayaad laabaysaa jeebka. Hadda markaa laabayso dhinaciisa fiican hoos ayuu jiraa, dhinaca xun ayaa soo koreeya. Markaa shay laabaysa dhinaciisa xun ayaa soo kormarinaysaa, waan kuu sheegay. Ha iloobintaas mar kasto maaragta dhegahaaga maaragta ka dharji oo mar kasto xasuusuna insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, marka aad dhinaca laabtid haddana dhinaca kale ayaad laabaysaa.
Marka aad dhinaca kale laabtid kadibna qaybta kore ayaad laabi doontaa. Asxaabtayda qaaliga ah, haddii kaleeto waxaad samayn kartaa zigzagna waa isticmaali kartaa, oo taalikuj ayaad geesaha ka mari kartaa ama zigzag ayaad geesaha ka mari kartaa adoon laabaynin. Marka zigzagga mar kaleeto ayaan kutusi doonaa asagana qamiis kale anoo diyaarihayo. Qamiiskan weli cil ayaan u qabaa. Waxaan u malaynayaa weliba inaan si fiican ama aan usoo bandhigin weli oo aan sharaxaad ku filan siinin qamiiska, maadaama xoogaa aniga uu ileeyahay mid adag sharaxaadiisa ama waxaan sii waayay, macnaha waajibkiisa waa marsii waayay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas darteeda markaan waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalo badan kasoo diyaariyo insha Allahu tacaala, oo aan qamiis kale soo diyaariyo hadday ii suura gasho, oo qamiis saddexaad anka aan soo diyaariyo. Hadda kan kii koowaad waay, mid labaad ayaan soo diyaari doonaa insha Allahu tacaala, si aad uga dheragtaan maaragta diyaarinta qamiiska maaragta ama qaabka u tolo lehed ama jaritaankiisa. Asxaabteyda qaaliga ah, dharka dumarkan waxaan in badan kusoo celi doonaa ama aan sharaxaad badan ka bixi doonaa maaragta isku dayska, oo asagana xoogaa asagana aad u malaysid inuu si u adag yahay oo shuruuc badanna uu leeyahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kana qamiiska hadda kan waan laabay. Qaybtan qaybta gadaalo waaye, qaybta fooda maahan. Marka fanaxa u samaysanaysaa, fanaxdan hadhowti bartamaha waxaad isku aadi doontaa maaragta oo tolmada. Marka qaybtan kaleeto ayaad ayadana laabaysaa. Zoom ayaan ku dhahay. Dhinaca fiican ee qaybtan maarata markaad laabaysa hoos oo jira, dhinaca xuna soo koreeya. Markaa shay laabaysa dhinaciisa xun ayaad soo kormarinaysaa. Marka hadda qamiiskan hadda waa kan jawaabka qamiiska waaye, waa jawaabka dhinaca macnaha dhinacaha la saaraya waaye. Jeebkan waxa uu ka kooban yahay afar qeybood ayuu ka kooban yahay: qayb hoose, qayb kore iyo laba dhinac ayuu ka kooban yahay. Marka qaybta kore qaybta mudaca ee waaye, qaybta oo maarata oo fooda ah, qaybtan hadda oo simanna qaybta hoose waaye. Meesha hadda aan laabayna dhinacihi waaye. Marka qaybta hoose ma laabaysid, qayb waxaad laabaysaa labada dhinac iyo qaybta kore ayaad laabaysaa. Marka haddii zigzag aad marinaysidna intaas ayaad marinaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, labada dhinac ayaan ka laabay, haddana qaybta kore ayaan ka laabaya oo fooda ah. Qamiiska jebkiisa laba nuuc ayaa loo talaa. Nuucan waa nuuca kaleetana dulsaara la lahaa, asagana jeebka ayaa la sameeyaa, asaga dhan hamar ayaa waxaa la dul saaraa qamiiska. Laakiinse badanaa kuwaas estarada ayay ku imaadaan, laakiinse nuucan inta badan Soomaalida ayaa u badan toliinkiisa anka ayagoo estara inta badan ma arkaysid, oo badanaa estarada kuma imaado. Soomaalida oo keliya ayaa inta badan saan u tasho. Qamiisyada Soomaalida ee tasho ayaa saan inta badan u badan. Marka designkan waxaan la dhihi karaa waa design maarata qaas u ah farsamo yaqaanada, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah iyo dadka Soomaalida ayaa inta badan qaataan naqshada saan ajaayibkiisa. Qamiisyada kale uma badno, dhif iyo qaliil waaye. Marka asxaabteeda qaaliga ah, meesha marka meesha gadaalo waaye, fanax ayaad u sameynaysaa. Marka bartamaha shantaraalka fanaxda waxay kusoo aadi doontaa marka tolmada qamiiska bartamaha ka marayso ayaa marka lagu soo aadi doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaan soo qabsanaynaa maarata qamiiskii. Markaan qamiiska soo qabsano, jeebka ayaan saaraynaa. Marka dhinaciisa xunaa soo kormarinaysaa maaragtay. Hadda dhinaca barislaamka ah qamiiska hadda meesha aan rabno inaan jeebka saarno, gudaha inaan ka gelin rabno, soo maaha? Meesha jeebka aad saaraysa, meesha ugu horeyso qamiiska, qeyb hoose iyo qeyb kor waa jeebka. Macnaha jeebka laba qeyb ayuu leeyahay, soo maaha? Qaybna macnaha qaybta hoose waa, qaybna qaybta kore waa. Qaybta hoose ayaad ka saaraysaa, oo macnaha qaybta hoose ee tilaabada xigto ayaad waxaa ka saaraysaa qamiiska. Marka ugu horeyso saan ayaa loo saaraa marka qamiiska uu tolan yahay, laakiinse hadda marka hore tolmahaas ayaa saaraysaa. Markaa tolmahan saaraysid, jeebkan dhinaciisa xun ayaa soo koreeyo. Sidoo kaleeto qamiiska dhinaciisa xun waa soo koreeya laba. Marka systemka system cusub waaye, maadaama lagu gembinayo ama lagu korlaabayo qamiiska maaragta jeebka, maaragta dhinaca xun ee jeebka ayaan soo kormariyey, qamiiska dhinaciisa xun waa soo kormariyey. Macnaha dhinaca barislaamka ee qamiiska ayaan soo kormariyey. Dhinaca barislaamka ee qamiiskana wuxuu noqon doonaa dhinaca gudaha qamiiska gudihiis waa, macnaha qaybta gudaha ee hoose ee qamiiska ayaa macnaha barislaamka qamiiska ah. Marka waxaan soo kormariyey oo kaleeto jeebka dhinaciisa barislaamka ama dhinaciisa xun ayaan soo kormariyey. Marka waa is dul saar, marka ujeedaa, marka isku dhejiyey. Marka qaybta jeebka qaybtiisa kore iyo qayb hoosoo lahay, marka waxaan isku dhejiyey jeebka qamiiska qaybtiisa hoose iyo marada oo jeebka laga tolaya qaybteeda hoose ayaan isku dhejiyey. Fanaxdii oo maaragtay waa isku aadiyey, fanaxdii iyo tolmada qamiiskana isku aadiyey. Jeebka fanaxdiisa maaragtay aan u sameynaya iyo tolmadii fanaxdana ayadana waa isku aadiyey. Markaan jeebka kala sameynaya, insha Allahu tacaala, zoom ayaan dhihi doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Marka hadda marka waxaan saari doonaa oo aan kusoo gembinaa maaragtay qamiiski jeebka ayaa marka aan si toos maaragtay ugu dhejinaa, maadaama qaybta hoose aan tolay. Marka tolmadan kaleeto waa kanaa, majeedaan, waa kaasaa meesha ayuu ka tolan yahay. Intana afka qamiiska waaye. Marka afka qamiiska waxaan kusoo korgubinaa qamiiska foodiisa. Foodaas waxaan ku ekeynaa marka meeshaas fooda ay ku egtahay, tolmada meesha ku egtahay foodaas waa waxyar waa soo dhaafiyaa macnaha.
Waxyaalahaas oo beena soo dhaafiyaa. Marka tolmadan kale waxaan kasoo bilaabaa marka meeshii tolmada hore daata aan saarayay ayaan tolmada kaleeto kasoo bilaaba macnaha. Hadda fiiriya, meesha hadda aan rabo inaan tolmada ka bilaabo waa tolmada hadda aan qamiiska markaan jeebka saaraya meeshii ay ku ekeed ayaan tolmadan kale ka bilaaba macnaha. Marka hadda jeebka aan ku dhejinayo, tolmada aan saaraya macnaha oo dadabka ahayd meesha aan ku ekeeyey ayaan hadda tolmadan kasoo bilaabay. Marka tolmada waa soo wadaysaa ilaa iyo waxaad keenaysaa geeskan ayaad keenaysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan insha Allahu taala. Asxaabteyda qaaliga, meeshaan xoogaa yar way adag tahay, laakiinse faham iyo dadaal ayay u baahan tahay iyo in badan inaad maaragta muuqaalka aad fiirsatid insha Allahu tacaala. Marka waa kaas. Haddana qaybta fooda ayaan tolay. Fooda waxaa la rabaa inay shan taraalka oo tolmada maarata khamiiska bartamihiisa inay kusoo aadaa la rabaa. Tolmada macnaha dhexda khamiiska tolmadiisa maarata markaan tolayo meesha aan iskaga dhejinayo iyo fooda maarata jeebka khamiiska foodiisa inay isku aadaan waa laga rabaa. Kadib geeska ayaan ku ekeeyey. Kadib tolmada dhinaca ayaan tol macnaha. Tolmadan saa u wadid waxaad ku ekeynaysaa tolmadii maarata data aan saaraya meesha ka bilaabahaysay ayaad saaraysaa macnaha. Marka hadda jeebkan saa ayuu noogu talan yahay oo keliya waxaa noo dhiman khamiiska jeebkiisa inaan dhinacaha ka tolno, maadaama dhinacaha uu ka furan yahay. Marka dunta ayaan ka tifaynaa. Kadib waxaan gudbaynaa maarata khamiiska jeebkiisa inaan dhinacaha ka tolno asagana insha Allahu tacaala. Kadibna jeebka kaleeto ayaan gudbaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalkan waxoogaa waaba ku xabeebo dhirirka ka bata. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka majeedaa meeshaan inuu ka furan yahay, waad ka xiraysaa. Marka meeshaan aad ka xiraysaa, labadaas dhinaca ka xiraysaa bis oo keliya. Khamiiska macnaha jaabka isku dhejinaya mogtahay, maadaama meesha uu ka duduleelo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan u gudbaynaa marka jaabka kaleeto marka aan dhinacaha ka tolno insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noogu simo biidni Illah. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad xoogaa ka fahamteen oo aad wax badan ka fahamteen insha Allahu tacaala. Haddii ay wax idin dhiman yihiin, muuqaalka ku ceshta. Muuqaalka kaleeto soo dhigi doonan waad ka faa'iideysan doontaa insha Allah tacaala. Harqaanleyda kaleeto oo qof khamiiska tolinkiisa taqaanana la kaashta. Waxaan rajeynayaa inaad khamiiska maaragta aad niyad u yeelan doontaan. Haddii marka hore is niyad kaaga jiro inaad khamiis tasho, hadi kadib waxaan rajeynayaa inaad niyad u yeelan doonto inaad khamiis tasho ama aad ka adkaato insha Allahu tacaala. Marka jeebkan saan ayuu noogu diyaarsan yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kanaa jeebkii asagoo noo diyaarsan. Marka cala duul ama toos waxaan u gudbaynaa maaragta jeebka kaleeto. Asxaabteyda qaaliga ah, jeebkan waad ujeedaan systemka ama qaabka uu u tolan yahay, saas saan iyo saan u tolan ujeedaan, mudul caadi waa. Marka hadda waxaan furaynaa daloolka ayaan furaynaa. Marka jeebka maaragta daloolkiisa ayaan furaynaa oo macnaha meesha gacanta laga geli lahay waad ka furaysaa. Marka hadda ayaad furaysaa khamiiska marka aad tolaysid. Marka aad toshid kadib ayaa jeebka ayaa macnaha la furaa daloolkiisa, marka hore ma furna. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen ama aad fahmi doontaan insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda jeebki labada khamiis aan dhehe labada jeeb oo khamiiska, jeeb maaragta mid kamid a waan tolnay, saan ayuu noogu diyaarsan. Marka asxaabteyda qaaliga, duntaas ayaad ka tifaysaa oo ka nadiifihaysaa. Okay, kadibna waad ka soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad u gudbi doonaa maaragta jeebkii kaleeto sida aan u toli lahayn, asxaabteyda qaaliga ah. Marka jeebkan waa kana, saan ayuu noogu tolan yahay. Waa kaasaa majeedaan, ilaa iyo hoostaas ayuu jiraa, waa kaasaa majeedidon. Okay, marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen muuqaalkan ama jaabkan ama inaad wax ka bilaabateen insha Allahu tacaala. Marka baraatikeeya, ha fadhiisanina, fiirsasho oo keliya ha ku ekaynina, baraatika sameeya. Dharka maarata dhar gabal gabal la soo qaata, mare caadi ku baraatikay. Baraatikada muhiim waaye, waa shayga ugu wanaagsan ee harqaanka lagu bar karo insha Allahu tacaala. Baraatikada asaaska farsamada waaye. Jeebka waa kana, marka gudaha saan ayuu ka yahay khamiiska, jeebkiisa waa kana. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen ama aad fahmi doontaan insha Allahu tacaala. Okay. Okay, kusoo dhawaada. Jeebkan waa jeebka labaad ee aan tolayno. Jeebka afka wuu noogu laabaya, mar hore aan diyaarsanay. Waxaa noo dhiman oo keliya inaan marada dul saarno maaragtay oo aan ku dhejino insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta qaar ayaa waxay dhahayaan cashirka hal is soo raacsi maaragta toliinka iyo jarmada, macquulna ma aha, sababtoo ah hadda cashirkan waa cashirka labaad oo keliya. Fiir, andhe cashirka saddexaad waa fiiriyaa keligiis. Laba cashir oo hore aan soo qaadan, kan cashirka saddexaad waay, cashirka afraad noo sii dhiman. Kan keligiis 40 daqiiqo ka badan yahay fiirda. Marka suuragal ma noqon karto inaan hal cashir maaragta jarmadii iyo macalin toliinka aan soo bandhigo, sababtoo ah filin caadi noqoha oo dheer oo 3 saac soconaya. Marka waa kanaa jeebka zoom aan ku dhahay.
Fanaxdii mjeeda waa kaasa, fanaxdii iyo tulinka isku aadiy mjeeda, asxaabtii qaaliga. Hadda qaybta aan saaraya jeebka qaybtiisa hoose waa in ay fahanto isku dayaan. Qaybta kore jeebka ma hadhowta jeebka iyo korkaa marin. Jeebka qaybtiisa gadaale iyo qamiiska jeebkiisa qaybta hoose ayaan isku dhejinayaa. Jeebka macnaha oo qamiiska marka aan dhaho jeebka laba dhinac oo leeyahay, dhinaca hoose, dhinaca kormaano. Dhinaca hoose ee jeebka iyo qamiiska iyo jeebka caadiga ee marada jeebka laga tolayo qaybtada gadaale aan isku dhejiyey, fanaxdana waa isku aadiyey. Marka tolmadaas ayaan saan u saaray marka dadabka ah. Kadib marka kan waa kana saan ugu soo korgambiya. Marka majeedaa dhinaca fiican markaad ugu soo korgambiya, majeedaa gab ugu soo kordhaha. Marka aad dul saaraysidna dhinaca xun ee jeebkaa soo kormaraya iyo dhinaca xun maaragta ee qamiiska waa soo kormaraya labadaba. Marka aad kusoo gambiyaysa macnaha sida dhinaca fiican marka inta usoo gadoomo. Fiiriya kan, fiiriya, waa soo jiida, fiiriya ilaa meesha keenis, fiiriya foodana soo jiida, fiiriya bartamaha majeedaa fooda inaad kusoo aadisa laga rabaa, soo jiid bartaas kusoo aadi, majeedaa tolmada waxyar soo dhaaf macnaha. Okay, markii aa intaas maraysa, asxaabteeda qaaliga ah, oo intaas ay ku dhammaato, geeskaasaa tegay. Marka geeskaas marka waxaa kasoo bilaabaya meesha tulinka, kasoo bilaabaya tulinka meesha tolmada ay ku aadaneed ayaad kasoo bilaabaysaa. Ma ujeedaa meeshaas ayaad kasoo bilaabaysaa, macnaha tolmada dadabka ahayd oo meesha aan ku dadbahay meesha ayaad kasoo bilaabaysaa. Marka adoo goonkaa soo raacaya daraftaas jeebkaas dhinaciisaas goonka ayaa soo raacaysaa, macnaha fiinaha soo saaraysaa. Marka fiinahaasaa ku keenaysaa maarata ilaa ay geeskaas imaanaysaa, macnaha maadaama jeebka uu saddex gees yahay sida sambuuska camal. Marka geeskaas markaa keentid, carbadda meesha ku suree, waa soo wadaysaa, intaa imaanaysaa. Marka haddana inta markaa imaadid ilaa ii bartamaha imaanaysaa insha Allahu tacaala. Bartamaha markaa aad keentid, carbadda meesha ku suree. Markaa meesha ku surtid, waad wareejinaya marka ilaa iyo geeska kale ayaa keenaysaa insha Allahu tacaala. Markaa geeskan kale keentidna, ayadana waa haddana meesha ayaad carbadda surinaysaa. Macnaha tartiib ayaa loo wadaa. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa marada oo hooseysa qamiiska geesaha inaad ka jiida laga rabaa maarata, oo si jeebka bubuf oosan kaaga noqonin. Meeshaan shaqo badan ay kaaga baahan tahay, baraadka badan ay u baahan tahay, dadaal badan ay u baahan tahay insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, dadaalkana adiga ayaa lagaa rabaa insha Allah tacaala. Aniga inta tabarteeda waa dadaalay, waan macnaha waan isku dayay inaan ku tusiyo. Marka inta dhiman adiga ayaa macnaha dhamaystiri kara insha Allah tacaala. Hadda jeebkan geesaha uu ka furan yahay ujeedaan. Marka geesaha ka furan ayaan ka tolaynaa insha Allahu tacaala. Marka geesaha aan ka tolno kadib, jeebka meesha ayaan ugu baxaynaa insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad maaragta aad fahamteen muuqaalkan oo aad wax badan ka faa'iideen insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelka, maaragtay subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkana share gareeya si ummadda ay uga faa'iidaysato, asxaabtiina uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. 500 oo qof oo muuqaalka fiirsatay share garaysato, haddii share garayso wuxuu gaari karaa maaragtay kumanaan kun ayuu gaari karaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maaragtay anigana way ii wanaagsan tahay oo maaragtay dadka ka faa'iidaysanayo oo badan anigana waa maaragtay waan rabaa, maaragtay siyaabo badan oo i anface, idinkana waa idin anface. Khasaaro maba ka imaahaysa muuqaalkan haddii aad share garaysid iyo soo dhigitaankiisa oo keliya, faa'iido oo keliya ayuu asaga dhan ka wada samaysan yahay insha Allahu taala. Marka asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada. Marka dhinacan dhinacihii waaye, labada dhinac ayaan isku dhejinaynaa ujeedaan. Qaybta ugu dambeysay ee maaragtay jeebka qeybihiis marka aan dhejinayo, labadii qeyb ugu dambeysay waa ujeedaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen oo aad ka faa'iidaysateen. Maaragtay qaybkan waa tolay, qaybta kale ayaan tolaa marka oo maaragtay oo jeebka labada dhinac ayaan ka tolaynaa, kadibna waan ka soconaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kaleeto noo dhiman ayaan dhamaystira doonaa. Cashirkan waa cashirka saddexaad. Waxaa kuu dhiman hal cashir oo cashirka afraad ah, kaasoo aad ku baran doonto insha Allahu tacaala qaabka kuleetiga loo saaro iyo maaragta qaabka laisugu dhej maaragta oo maaragta oo loo feereeyo iyo qamiiska qaabka banamanka loogu dhejinayo iyo barnaamijyo badan noo dhiman insha Allahu tacaala. Laakiinse waa wax iska fudud waaye. Cashirka muhiimadiisa qaybta saddexaad uu ahaay, muhiimadda ugu weyn ee cashirka qaybta saddexaad uu ahaay iyo qaybta labaad labadaba kulli iyo qaybta koowaad ba asagana waa qayb ayuu ka yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, jeebki waa kanaa, aan ku tusiyo. Waa kanaa jeebka, mujeedaa? Waa kanaa jeebka, mujeedaa? Waa kanaa. Marka duntaan ka tifaynaa. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada, fiirsada, ka faa'iidaysta insha Allah. Hadda jeebka afkaan ka furaynaa insha Allahu tacaala. Jeebka afkaan ka furaynaa. Markii aan afka ka furno kadib hore ayaan ku soconaynaa. Jeebkan saa ayuu macnaha kaaga dhammaaday. Maaragta cashirkan hadda waxaan rajeynayaa inuu jeebkan ku ekaado oo meeshaan waa meesha ugu dambeysay. Marka insha Allahu tacala waxaan isugu imaanaynaa cashirada dambe insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay nafta noogu simo.
Asxaabteyda qaaliga ah.
Barashada dharkiyo tullinkiisa, fashionka dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaan. Kusoo biira Juni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'idi doontaane, waad ka faa'idi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'idi doontaane, waad ka faa'idi doontaane. Barashada dharkiyo tullinkiisa, fashionka dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane.